Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay inay Somaliland ku jirto dalalka ugu dhaqaalaha yar adduunka, uguna yar laamaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Sacad Ali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey sababaha Somaliland geliyey kaalmaha ugu hooseeya ee dhanka dhaqaalaha ee qaaradda Afrika.
Marka runtii haddaad xisaa'aad ka adeegto, waa tirooyin aada u sarreeya dhinac marka laga eego, dhinaca kale marka laga eegana way hooseeyaan, waayo marka laynoo eego caalamka intiisa kale aad bay runtii ay weli ay u hooseeyaan. Waxaynu hortaaganna waxaa ka mid ah carqalado hortaagan hay-adaha maaliyadda oo ay ka mid yihiin kaydkeenna oo yar. Dadkeenna dakhliga soo gala sanadkii 11% keliya ayaynu kaydinaa, inta kale 89% waynu cunnaa. Marka runtii kaydka baad inoogu yar. Marka dadkii wax dhigan jiray, wax dhigan lahaa bangiga ayaa isaguna markaa yaraanaya, lacagtii dee la dhigan lahaa labaduba. Waxyaabaha kolley laga yaaba carqaladaha inay ina hortaagan ay yihiin waxaa ka mid ah in dadkii la aqoonsado, oo adres la'aantu laftigeedu waa mashaakil weeye. Hadduu bangigu cid amaahiyo, wuxuu jecel inuu la yeesho xidhiidh joogta oo rasmi ah oo waraaqa u qoro ciddii lacagta uu ka amaahiyey, ama dee mujtamac ba inuu la xidhiidho, laakiin maadaama inaan adres aynaan lahayn waa mashkilad runtii jirta weeye. Iyada laftigeeda dhaqangelinta wixii heshiisya ee la galo waa carqalad baa ka jirta halkaa laftigeeda. Dadku inay lacagta ay soo celin waayaan iyada laftigeeda khatar baa ka jirta ay leedahay.
Hadalkan ayaa wasiirku waxa uu ka jeediyey bandhigga ganacsiga baananka iyo hay-adaha maaliyadda ee Somaliland oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaahiya caalamka badda 4 TV, Hargeysa.